Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdi is hogaamiya iyo mayba geeka dibaan ka nagadeena magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka Obeli Lahadhaafi howlshaqanka maqonay gobolka Shabeellada Hoose oo ka howlanay sidii gobolka Shabeellada Hoose linka sameeyay lahay ciidamo tayo leh, ciidankaas oo laka guulaysid intii la hareeyo, iyo mayba booqday magaalooyinka muhiimsan gobolka Shabeellada Hoose sida Marka, degmada Marka, degmada Awdhiigle, degmada Afgooye iyo deegaano kumada gobolka Shabeellada Hoose sida Baryere, Sabiid, Caanoole, oo dhammaantiyo safar shiimay bahay safar dhulka ee ousan ka koorgalaay ee amniga guud ee gobolkaas. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee mayba ka guulaysaday intii uu saxareeyay ciidamo boolis oo deegaanka ku jeeda, ciidamadaas oo hadda la xareeyay xarada Jenaraal Kaahiye. Eedeeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.